Daawadayaal, saddex arrimood oo waaweyn ayaanu barnaamijkan maanta ku falanqeyn doonaa. Midda koowaad waxay tahay duqeymaha cusub ee Israa'iil ay ka geysteen gudaha dalka Yemen, gaar ahaan xarumaha kooxda Xuutiyiinta. Waxa laga filan karo iyo xaaladdu siday tahay ayaanu eegi doonaa, iyo waxaan kaloo falanqeyn kooban iyaguna ku samayn doonaa duqeymihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Lubnaan iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan oo falanqeyn aynu ku samayn doonno oo isku diyaarinaysa in duulaan dhanka dhulka ah ay ku qaado Israa'iil. Maxaa laga filan karaa? Maraakiibta Maraykankana waxa ay soo buuxdhaafinayaan biyaha Mediterraneanka iyo badda Bariga Dhexe, iyana waynu eegi doonaa. Bal marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa falanqeyn kooban oo ku saabsan ciidamada wadankan ee jooga Lubnaan ee Xisbullah la yidhaahdo oo isku diyaarinaya in duulaan dhanka dhulka ah ay ku qaadaan Israa'iil. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii la dilay hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah oo duqeyn ka dhacday Lubnaan, gaar ahaan Beyruut koonfurteeda lagu dilay toddobaadkan aynu ku guda jirno. Israa'iil ayaa amniga gudaha dalkeeda kor u qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah ee nidaamyada difaaca hawada ayay diyaarsatay, waxayna isku diyaarinaysaa duulaan xagga dhulka ah. Ku-xigeenka ee ninkii geeriyooday ee kooxdan Xisbullah madaxda u ahaa ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin, dhowaanna ay go'aan ka soo saari doonaan nooca uu noqon doono duulaankan dhulka ah oo ay doonayaan in Israa'iil ay ku qaadaan, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil. Haddaba waxaa la filayaa in Maraykanka uu dagaalka toos usoo galo haddii duulaan xagga dhulka ah uu bilowdo, waxaana la saadaalinayaa kooxdan in awood ahaan ay u diyaarsan tahay in duulaan dhulka ah ay qaadaan, islamarkaana ay beegsadaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil haddii goobta dagaalka ah ay soo galaan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in faldembiyeed kasta oo uu sheegay Israa'iil in ay ka geysatay Lubnaan ama in amnigeeda halis ay gelisay in laga jawaabi doono. Qof kasta oo kasoo horjeeda, buu yiri, amniga qaranka Israa'iil, shaki la'aan jawaab la'aan ma bixi doono. Ma samayn doono ballanqaadyo maran oo been ah. Waxaan si dhab ah u muujinaynaa inaan si deg deg ah uga hortagi doono gardarada ay xadgudubka Israa'iil ay ku samaynayso amniga qaranka ee Iiraan. Jawaabteena waxay noqon doontaa mid ay ka qoomamayn doonaan Israa'iil. Naasir Kanaani ayaa goor sii horeysay shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay arrintaasi. Iiraan kama tegi doonto ficil kasta oo gardaro ah oo maamulka Sahyuuniyadda ay geysteen, taasoo ay ku bartilmaameysadeen danaheenna Iiraan iyo sidoo kale in gudaha waddankeenna ay duqeyn ka geysteen. Mana bixi doonto iyadoo aan jawaab arrintaasi ku aadan aysan helin. Waxaana ay tahay hanjabaad cusub oo Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay u jeedinayso dhinacan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, waddanka Lubnaan haddii aynu fiirino, saddex goobood oo cusub ayay diyaaradaha Israa'iil ay beegsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana ka mid ah goobihii Israa'iiliintu ay beegsadeen magaalooyinka ama degmooyinka kale ah Al Cabaasiya, Xuriva iyo Badiyas oo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Goor sii horeysay, warbaahinta gudaha waddanka Maraykanka ayaa sheegay in weerarkan lagu qaaday waddanka Lubnaan uu ahaa mid ay keliya ku doonayeen inay ku beegsadeen xubnaha kooxdaasi. Xitaa waxaa jira, bay warbaahintan ay sheegayaan, in ciidamo gaar ah oo hubaysan loo diro goobaha ay ku sugan yihiin kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Sidaasi si lamid ah, in ka badan 100,000 oo qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka qaxay ama ka barakacay waddanka Lubnaan, iyagoo qaxooti ahaan u galay waddanka deriska la ah ee Suuriya, waxayna ka tallaabeen xadka tan iyo markii ay sii kordheen khilaafyada u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah bishan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, madaxweynahooda Filippo Grandi ayaa goor sii horeysay sheegay toddobaadkii ugu dambeeyey duqeymaha Israa'iil waxaa ku dhintay in ka badan ama waxaa ku dhintay in ka badan 700 oo qof gudaha Lubnaan, waxaana ka mid ah 14 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee laba hay-adood oo gudaha waddankaasi iyagu ka shaqeeya. Waxaana uu sheegay in xaaladdu ay khatar tahay, islamarkaana markasta la filayo in isku dhac toos ah uu dhex maro labadan garab ee ku dagaalamaya gudaha dalkaasi. Dhinaca kale, maadaama Israa'iil ay dagaal ka wado magaalooyinka waaweyn ee Falastiin, Lubnaanna ay dhowaan ay duqaysay, ayaa waxa ay duqeyn kale oo cusub shalay oo Axad ahayd ay ka geysatay gudaha waddanka Yemen. Waxaana wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegaysaa in duqeymahaasi lagu beegsaday dekedda Xudaydiyah la yidhaahdo, halkaas oo fadhi u ah kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana dhowaan la sheegay in madaafiic kooxdan ay ku tuureen Israel uu khasaare geystay, islamarkaana halkaasi ay ku xoogan yihiin kooxdan. Sidoo kale wasaaraddan caafimaadka ee kooxdan Xuutiyiintu ay leeyihiin waxa ay sheegeen in 4 qof ay ku geeriyoodeen duqeymihii Israel ee Yemen, halka 29 kalena ay dhaawacmeen. Duqeymahaasi waxa ay burbur xoogan u geysteen dekedda magaaladaasi ku taalla. Xuutiyiintuna waxay isku diyaarinayaan weerar kale oo dhulka ah, waa weerar kale oo xagga badda ah oo Israel ay ku qaadaan. Haddaba waxaa kaloo jira warar sirdoon oo sheegaya in kooxdan Xisbullah ee waddanka Lubnaan iyo kooxdan Xuutiyiinta iyo kooxda kale ee reer Falastiin, in saddexda kooxoodba ay doonayaan in weerar ballaaran ay ku qaadaan Israel oo hal mar wada jira. Laakiin maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa waaweyn ee Maraykanka ayaa bariga dhexe maraakiibtooda waaweyn soo dhoobay, iyagoo doonaya in Israel ay ka difaacaan weerarka. Waxaana dhinaca kale falanqayaasha Carabtu ay sheegayaan in reer galbeedkii Maraykanka aysan marka hore joojinaynin Israel, laakiin marka Israel xaggeeda la aado ay iyaga oo dhan ay soo fariisanayaan leenka hore si ay u difaacaan ciidamada Israel. Daawadayaal, falanqayntaas kooban waa muuqaalkeena maanta. Kuwo kale oo xiiso badan ayaanu goordhow soo gudbin doonaa. Fadlan subscribe saaro janalkan si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey iyo caddaymaha meelihii aynu ka soo xiganay. Mahadsanediin.